TikTok wuu kululaaday. Yubos gacantaa u taagan. Haa, gabadha Hani Shiraah live bay soo gelaysaa. Haye, ninka la yidhaahdo Daaci Mukhtaar waa ballansan yahay. Haye, waa yahay. Ninkii yidhi, ninka la yidhi Queen Kabooda waayana maxkamadda oo caawa imaanayaa. Wuu soo socdaa maxkamadda. Haa, wuxuu leeyahay aniga maba ihiba qofkaas. Haa, bahasha fahma, iska adkeeya. Haa, iska adkeeya bahashaas. Haa, waxaa weeye TikTok, adeer, ayaamihii hore libaaxyaa lagula jiray, hadda waa laisku maqanya, ogaada. Waxaa kaloo soo baxay sharci social media ah ayaa ay pass gareeyeen Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo Australia iyo Maraykanka iyo oo qofna sina uma abuse kartid. You cannot use anymore what they call for abuse language. Abusive language ma isticmaali kartid qofna. Qofna insult kuma samayn kartid TikTok. Sharci baa ka soo baxay, waagu sharci ma lahayn. Inaad aruursaa ku qasban tahay. Caawa ciyaarahan sugaynaa. Waxaa weeye maxkamadduna Queen Kabooda ninkii lagu eedeeyey inuu yahay baa ku ballansan. Kiisas waaweyn baa jira. Ha waalato TikTok, ha waasho TikTok, ha waasho.